Ka nahay anoo ku hadlaa magacii dhalinyarada, haddana maaragtay Hirshabeelle aan aad maaragtay loo jeclayn. Waxaa lagaa rabaa inaad noqoto kii hoggaankaas jeclaysiin lahaa, inaad noqoto maaragtay kii mar walba noo horseedi lahaa wax walba. Laakiin haddii maaragtay sidaan u muuqano, sida aan maaragtay dadka ay aaminsan yihiin, runtii in la isku sheegaa fiican in maaragtay waxaad ku fadhisaa maaragtay awood qaybsi. Waxaad ka soo jeedaa gobolka, labada gobol inkastoo aad ka soo jeedid, ma ahan mar walba madaxweynaha inuu noqdo wax tartane. 4-tii sano inaan afar madaxweyne inaan helno maaragtay waxaan doonayna ma aha. Ma ila qabtaan reer Hiiraan? Ma doonayna madaxweynaha mar walba in la bedelo. Waxaa haysanaa hal jaanis. Madaxweynaha waa dooranay, waa la soo doortay, waana taageernay. Waxaan rabnaa marka inaan garab istaagno. Waxaan ku garab istaagi karnaa inuu maaragtay noqdo madaxweyne lagu kalsoon yahay, madaxweynaha aqoontiisa maaragtay, aqoonta maaragtay haddadan dadka aqoonyahanka u soo baxeen maanta. Maanta qof kasta oo Beledweyne jooga uu soo baxay. Runtii waa maalinkii ugu horreysay oo arka maaragtay dadkii oo qaadi waayay airportkii. Marka adigoo nasiibkaas helay, jaaniskaas helay, ha noqonin maaragtay mid maaragtay ay ka qaldanto. Annagana insha Allah waxaan kugu garab istaagaynaa wax walba oo karaankayna ah, waan kula shaqayn doonaa.
Walaalaheenna ajnabiga oo nala fadhiya, dhammaan mas'uul kastaba waxaan ku salaamay maamuuska oo mudan yahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay maamuuska iyo karaamada iyo sharafta nalagu soo dhoweeyey. Waxaan ka mahad celinaynaa sida qiirada leh oo naloo soo dhoweeyey iyo shucuurta naloo muujiyey. Waxaa muuqata dadka Beledweyne gaar ahaan ama gobolka Hiiraan inay yihiin dad baahi u qaba dowladnimo. Waxaan diyaar u nahay inaan ka jawaabno rabitaankiinna iyo baahidiinna iyo dareenkiinna iyo rajadiinna. Waxaan maanta halkaan iskugu yimid dad fara badan oo ay ku jiraan, haddaan xoogaa kaftan ku daro, dad badan oo maamulka Hirshabeelle diidan. Dadkaas waxaan leeyahay, xaqaad u leedihiin inaad noloshiinna iyo aayihiinna iyo mustaqbalka ilmihiinna ka walwashaan oo aad su'aal weydiisaan mas'uuliyiintiinna oo aad dhahdaan, war jidkaa nala ku wadaa ma jid fiicana mase waa jid fiican? Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo dareenkiinna iyo shucuurta aad muujiseen oo soo dhoweyna, oo xataa dadkii mucaaradka ahaa ay soo jabeen ayagoo muxuu ahay ku soo biiray rabitaanka dadka. Macnaheedu ma aha in laga jawaabay su'aalihii taagnaa. Waxayna sii saaraysaa miisaan iyo culays inaan ka jawaabno oo aan qancinno dareenkiinna. Waxaan idinka codsanayaa inaadan nagu qiimaynina brobogaanka iyo dacaayadda iyo websaytyada iyo raadiyaasha, inaadan nagu qiimeyn oo aad nagu qiimaysaan wixii noloshiinna iska beddela, inaad nagu qiimaysaan wixii iska beddela nolosha carruurtiinna, inaad nagu qiimaysaan wixii iska beddela amniga gobolka, inaad nagu qiimaysaan wixii iska beddela dhaqaalaha iyo ganacsiga, inaad nagu qiimaysaan wixii iska beddela walaalaynta iyo dib u heshiisiinta. Haddaan waxaas ka gaabinno ama meeshii la rabay aanan dhigin, xaqaad u leedihiin inaad cabirtaan dareenkiinna, xaqaad u leedihiin inaad la xisaabtantaan dowladdiinna, xaqaad u leedihiin inaad go'aan ka gaartaan aayihiinna iyo mustaqbalkiinna. Waxaa laga dhawaajiyey in 3 sano maamulkaan u harsan tahay. Waxaan rabaa inaan hortiinna ka caddeeyo, 3 sano isla gaari mayno insha Allahu tacaala. Waxaadna baroobaysaan oo aadna tijaabisaan hal sano. Haddii noloshiinna ay wax iska beddeli waayaan ama jidka laydinku wado aad ka shakisaan ama mustaqbalka carruurtiinna aad u cabsataan, waxaad xaq u leedihiin inaad dhahdaan baabuurkaa joojiya, waa ka degaynaa, inaad dhahdaan aad xaq u leedihiin.
Haddiise noloshiinna ay isbeddesho oo dhaqaaluhu isbeddelo oo noloshu isbeddesho oo amnigu isbeddelo oo mustaqbalka carruurtiinna aad nolol ka aragtaan, hadde sababna lagu mucaaradaa ama maamulka loo mucaaradaa ma jirtay ila tahay. Taasaa noo xisaabtana. Waxaan rabaa inaan halkaan mahad uga celiyo musharaxiinta walaalaha oo ila tartamay oo runtii u soo kabakabsaday laxajecle ay ka qabaan waddankooda iyo dadkooda inay noloshooda wax ka beddelaan. Maadaama hadda aniga mas-uuliyaddii igu wareegtay, waxaan idiin xaqiijinayaa in door wanaagsan uga bannaan yahay siday ayaguba markii hore rajaynayeen inay nolosha dadkooda wax ku biiriyaan. Mas-uuliyaddu maaha kursi lagu fadhiisto. Mas-uuliyaddu waa in qof kasta oo muwaadina oo ku nool maamulka Hirshabeelle inuu nabadgelyo ku seexdo, ilmihiisana caloosha u buuxdo. Waxaad qiraysiin dhibaatooyinkana hor yaal inaan hal maalin iyo laba maalin aan lagu xallin karin. Waxaad qiraysiin in bini aadan juhdigiis iyo rabitaankiis aysan arrintu ku dhammaan. Sidaas daraaddeed aan Ilaahay tala saaranno, gacmahana isqabsanno. 29kii sano markii colaaduhu soo bilowdeen ilaa iyo maanta, degaankaa noloshiisu hoos ayay u sii socotay. Markhaatiyaad iiga tihiin sida geeduhu qaarna ay biyaha ugu nool yihiin, qaarna ay kulaylka iyo dhagaxa uga baxaan, ayaa shicibkuna kala yahay dad dowlad ku noola iyo dad dowladda xoogaa ka yar maarma. Dadka maamulka Hirshabeelle waa dad dowlad ku noola, waa dad nabad ku noola, waa dad ganacsi ku noola, waa dad walaalnimo ku noola. Sidaas daraaddeed aan ka wada shaqayno inaan dowladnimada toosinno, oon sharciga toosinno, oon la xisaabtanka toosinno. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo kale dowladda ka hor waxaa waddankan dhaqi jiray welina dhaqa duubab, nabadoonno iyo cuqaal, ayadoo cid lacag ku siisa aysan jirin, la soo jeeda dhibaatooyinka dadkooda. Dadkaas muxtarimiinta waxaa looga baahan yahay inaan annagu taageerno ayaana looga baahan yahay, karaamayno, darajayno, qayladooda dhegaysanno, canaantooda aqbalno, taladoodana raacno. Waxaa kaloon mahad celinayaa walaalaheen AMISOM oo runtii noo soo gurmaday, xabaddana iskaga keen dhigay. Qofka bini aadamkaa naftiisa wuxuu ugu jecel yahay, nolosha naftiisa ugu jecel yahay. Qofkii naftiisa biimeeyey oo ku yidhi xabadda ayaan iskaga kaaga dhiga, qiimaha ay leedahay waa dareemi kartiin. Walaalahan Jabuuti iyo walaalahan Etoobiya oo sektarkan jooga, waxaan u ballan qaadaynaa inaan idinla shaqayn doonno, dadkeenna idinka xigsan doonno, danaheenna annagu ka tashan doonno, dowlad dhisan doonno, ciidan samaysan doonno, adinkoo nabada iyo annagoo nabada, raynrayn iyo baraare iyo carab dhow aan idinku sagooti doonno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda federaalka oo runtii intii tabarteeda nala tacaashay, nala gurmatay, na kaalmaysay. Tabar leysku nici maayo, tabar waa meesheeda, laakiin waxaan diyaar u nahay inaan idinla shaqayno, idin soo dhowayno, sida dastuurku qabane aan ku wada dhaqanno. Waxaan ka xumahay maamuuska maanta naloo muujiyey iyo sharafta naloo muujiyey iyo wanaagga naloo muujiyey inaanan beddeli karin Oo waxa inaan ku bedelna ugu fiican waa inaan dadkeenna maanta noloshooda wax ka bedelno. Taas waqti ay qaadan doontaa, insha Allahu tacaalaa. Karaamada midda ugu muhiimsano waa marka dadkeennu karaamo ay leeyihiin. Laba qof iyo saddex qof iyo afar qof oo sharfan oo karaamaysan oo qurxan, si kastoo loo qiimeeyo waa loo jeedaa in maxay ahayd arrintaas ay wax ka dhiman yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa annagoo tala saaranayna, tawakalayna, u diyaargaroobayna dhibaatada nagu soo socota iyo dadaalka nagu soo socda, inaan jidkaas annagoo ishaysana aan raacno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.